بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan dhammaantiin. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa tilmaamihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo caanka ku ahaa, oo gaaladu xataa ay u yaqaaneen intii uusa xataa rasuulka Ilaahay ka dhigin subxaanahu wa tacaala oo uusan soo dirin. Tilmaamaha marka way badnaayeen. Waxaynu soo qaadanaynaa marka tilmaanta ammaanada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu waxay u bixiyeen waagaas assaadiqu alamiin, kii runta badnaa ee haddana aaminka ah ee ammaanada lahaa. Qodobka marka ammaanada marka laga hadlayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamnaa ayaa waxay keentay in ay xataa waxyaalaha alaabahooda ah inay u dhiibtaan. Oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayey ee magaalada Madiine uu aadayey, alaabo badan oo uu u hayay nimankii gaalada ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay saxaabiga Cali radia allahu canhu, si Cali markaa uu ugu kala geeyo, iyagoo marka dhinacna ka diidanaa rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa, ayay dhinaca kalena waxay qirayeen inuu yahay mid runlow ah oo haddana welibana aamin ah. Tilmaam badanaa ugu caansanee qof Cali la siiyo waxaa ka mid ah tilmaanta uu kuu qiro qofka cadowgaaga ah. Gaaladu marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam ay cadow ku ahaayeen islaamkaba, haddana dhinaca kale waxay qirayeen in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yahay saadiq, haddana welibana aamin ah. Sifadaa marka ammaanada ah waxay tahay sifo muhim u ah bulshada gudaheeda, oo haddii dadka laga waayo ammaanada ay meeshaasi ku lumayso kalsoonidii ay muslimiinta iyo ummaddu isku qabeen. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya ammaanada waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waarasuula wa takhunuu amaanaatikum. Dadka muuminiinta ahu, Ilaahay ha khiyaamaynina, rasuulkana ha khiyaamaynina, hana khiyaamaynina sida oo kale ammaanaadka laydinku ammaanaysanayo. Waxaa marka su'aala, ammaane maxaa la yidhahdaa? Dadka badankood waxaa kusoo dhacaysa qodobka la yidhaahdo inay fiiriyaan waxa qofka loo dhiibtay. Waa qayb ka mid ah ammaanada, waana qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, laakiin waxaa jira ammaanaad kaloo tiro badan baa ka mid ah. Ammaanooyinka waxaa ka mid ah ammaanada la yidhaahdo in qofka mas-uuliyadda saaran, mas-uuliyadda oo xilka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ba waxaa dhacday isagoo saxaabada la hadlaya oo khudbaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah istaagay. Saxaabiga markuu istaagay ayuu wuxuu leeyahay: mata saacatu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, saacaddu goormay dhacaysaa? Nabigu hadalkiisii buu watay, uma jawaabin. Haddana xoogaa kadib buu soo istaagay mar labaad, uu leeyahay: mata saacatu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, saacaddu goormay dhacaysaa? Mar labaad nabigu waa ka aamusay, hadalkiisii buu sii watay. Mar saddexaad buu haddana sidoo kale dhahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhammeeyey hadalkii ayaa wuxuu yihi: ayna asaa'ilu can isaaca? Kii saacaddanna weydiinayey away? Markaasaa wuxuu dhahay: haa ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo aniga wey. Nabigu wuxuu ku yiri: idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Amaanada marka la dayaco, saacadda sug. Amaanada marka la dayaco, xilligaasaa xilligii saacaddii ay taagantay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: wa kayfa idaacatuha? Oo sidee loo dayacayaa amaanada? Nabigu waxa uu ku yiri: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka arrinka loo dhiibo qofaan ehel u ahayn, qofkaa markaas waxaa sugtaa saacaddii qiyaamaha xilligeedii weeye ee xilligaas sug. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa muhiim ah ammaanada waa kalsoonida bulshada u dhaxaysa, waa midda la rabo marka dadka muslimiinta inay ilaaliyaan. Ammaanadu marka qaybo kale ayay leedahay, qaybaheeda kale xalaqaadka kale ayaynu kusoo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.